Waxaan leeyahay King CK muu iman magaalo uu marti ku yahay, laakiin wuxuu yimi hoygiisii. Waxaan leenahay waxaad u timi walaalaha oo ku jecel. Soo dhowo walaal qaali, ee gurigaaga dhabtaa ku soo dhowo walaal macaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kullu wacan wanaagsan asxaabtii sharafta leh meel walba adduunka fisaad joogtiin. Waxaa gelinaya isku soo noqod wacan wanaagsan.
Rugtii lagu habeeye fanku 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 heer ku gaadha, hoygii murtida iyo hooyadii abwaanka.
Waa aniga magacii Ibrahim Buto, waxaa daawanaysiin Buto Channel. Kusoo dhawaada channelka cusub tahay, subscribe soo saar, gambaleel fur, video like saar, wixii ra'yigaaga ah xagga muntig nool wadaag. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Please adoo video like aadan saarin haganaga tegin marka.
Anigoo og meelaha aan tegey oo aan waqtiga ku soo bixiyey ayaa haddana Hargeysa waxay ahayd ama Somaliland qayb ka mid ah oo aan ku haminayay. Maanta waxaan dareemayaa ama saaki markii aan madaarka lugta soo dhigay, sida ixtiraamka lahayd ee mas-uuliyiinta ii soo dhoweeyeen ayaan ilaa iyo hadda waxay ila mid tahay wallaahi riyo ii rimowday.
Soo dhaweyntii King CK oo Hargeysa lagu soo dhaweeyey, maasha Allah. Ninkaas waxa wax kale haase wax kale wax kale meel walba oo taga waxa waaye dadku iska jecel yihiin. Saasaan fiican, qofka mar walba markii la jecel yahay ayaa fiican, meel walba ayuu tagi karaa, laakiin qof aan la jeclayn meel walba horta maba tagaybo, waa taas. Okay, almuhim King CK oo si qurux badan loogu soo dhaweeyey hoyga fanka ee Hargeysa.
Saaxiib, kusoo dhawo hoygii fanka. Waa maxaa weyn, waa Hargeysa weeyeen. Hoy waa maxaa weyn, dhulku waa dhulkaagii weeyeen saaxiibo. Waxaan ku yidhi warta maaha show aad iyo aad u wanaagsan baa insha Allah warta maa kuu qabaqaabinaynaa. Waxaan ku yidhi walaal soo dhawow, soo dhawow.
Dad ku dhaqan Hargeysa oo si qurux badan ugu soo dhaweeyeen, khaasatan YouTube leyda Hargeysa.
Waxaan dalkaagii hooyo kugu soo dhaweynaynaa. Dadku waa dadkaagii, wadanku waa wadankaagii. Haismartiima raxmarka waxay dhahaan milanku milanka waaye. Waan ku soo dhaweyna, gacmo furan baan kugu soo dhaweyna walaal macaan.
Marka waxaan rabnaa marka inaan xoogaa aan daawano sidii loo soo dhaweeyey King CK. Ya King CK ay ka saysin wax kaliya laazim macnaha Hargeysa show inuu ku qabro walaa shaka waay, taasna waa ogtiin inuu show ku qabanayo Hargeysa, laakiin sidee loo soo dhaweeyey maanta, sidee loogu soo dhaweeyey Hargeysa King CK? As meel walba askagaa moogtahay, lugtiisa waa iska furuntaa, iska socaya. Okay, waa kana sidii loo soo dhaweeyey, aan daawan xoogaa King CK.
Maasha Allah, marka ugu horeysa Ilaahay amaad iska leh. Marka xigta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in Hargeysa aan imaado. Dadku markay hadlayaan, dadna waxay u hadlaan dhegihii ku maqlayaa kuu dhow, dadna way calool hadlaan. Aniga wallahi waan calool hadlayaa. Halkan horta waa gurigaygii. 8 sannado ka hor halkan waxay ahayd gurigayga. Iskuulkaygii baa ku yaalla, macallimiinteedii baa weli jooga, waalidiinteedii baa qaar jooga halkan. Hargeysu markii horeba horta waxay ahayd hoygayga oo gurigayga ahayd. Ninna gurigiisa inuu jeclaado looma tilmaamayo, oo waataa intaa maqnaa qurbaha aan joogay weligay imay dhaafin munaasabadda 18 May oo mar kasta aan usoo hambaliyeyn jiray. Markii ay noqoto youtubernimadeedana waxay ka mid yihiin dhallinyarada reer Hargeysa qayb ka mid ah horumarka aan sameeyey. Qof kastana wuxuu wax ku yahay dadkiisa. Insha Allah xalay indhahayga iskumaan keenin, wallaahi maan seexanba. Waan joogay meel lagu seexan karo, hotel qaali aan joogay, laakiin waa iska dareemaysaa markii riya a ku riyoonaysa in muddaa ay ku hor taalo. Wallaahi maan seexan, anigu sidii ku soo jeeda ayaa laysoo kaxeeyey. Haddana waxaan ugu faraxsanahay in riyadeeda ii rumowday. Waxaan kaloo samayn doonaa intaa halkan joogo dhammaan youtuberada reer Somaliland, ama Hargeysa ha joogaan ama Berbera ha joogaan ama Burco ha joogaan, oo hadda halkan aan ka salaamayo la jaweyn aan taageero Guri Barwaaqo. Ninay isku egyihiinna waan hayaa taliyaha gowdhe. Marka waxaan samayn doonaa dhallinyarada halkan joogta, maadaamaan isku shaqo nahay, halkan kama bixi doono youtuber halkan joogo aniga oon collaboration la samaynin oon la shaqaynin, hadday noqoto filmo, hadday noqoto riwaayado. Mid kalena waan samayn doonaa show hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Showgaa kadibna waxaan samayn doonaa weriyaasha iyo youtuberada kulan kubadda oo isdhexgal ah. Niyow adunbaa wax aniga la midoo yara yaa.
Inagu marka hore
Youtubero kaloo wada khafiifa ma noocaysaa?
Marka waa sagaal haada.
Yaa.
Waa ka yaaba.
Ninka suu war badan yuu laacab yahay.
Geela hasha diduu orod ku soo qabay.
Way dhan tahay. Marka wallaahi waxay ii tahay farxad aan la soo koobi karin. Dhallinyarada reer Hargeysana waa dhallinyaradii shalay aan ku dhex noolaa oo waxay galaan iyo waxay gudaanba waan garanayaa, si fiican baan u aqaanaa. Waxaan dareemayaa gurigaygii inaan imaaday mar iyo mar kale. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada soo dhoweynta ka soo qayb gashay, youtuberada, saxafiyiinta, maasha Allah. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa oo aan ka xumahay dadkii ballantu waxay ahayd marka hore inaan 10-ka meelaha imaado, laakiin waxaa dhacay khalkhal flightka wax ku dhacay in lasoo hormariyey.
Aniga xitaa maan filin. 6dii subaxnimo halkan aan joogay basaaki. Dhallinyarada ayagana waan ugu mahad celinayaa filayay inaan 10-ka imaanayo. Haddaba ballanteena waxay noqonaysaa, insha Allah, CK iyo dhallinyarada reer Hargeysa iyo bilicda reer Hargeysa oo dhammaan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, midba mid aan u soo bandhigi doono. I love you guys.
Aad iyo
Maasha Allah, saa ujeediin, maasha Allah, saa ujeediin, si qurux badanaa loogu soo dhaweeyey ninkaas. Waxaa meel walba oo taga waxbaa dadkee iska jecel, waa saas. Marka dadkee iska jecel, marka waa kaas, sidaas loo soo dhaweeyey. Waa aragteen dadka qaar siduu hadleen, asigna hadalkiisa iyo soo dhaweyntiisa. Insha Allah meeshaan video kusoo gabagabeynaya. Is arag dambe xusal video xiga ayaana balane. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.